Magaalada Dhuusamareeb dhowaan waxaa la filayaa in uu ka furmo wejiga labaad ee shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka. Bulshada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa aragti kala duwan ka dhiibtay shirkaasi iyo waxyaabaha laga filan karo. Sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaa iyaguna waxa ay wadaan dadaal la mid ah dadaalka ay wadaan beesha caalamka oo ku aadan in madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda federaalka ay isugu imaadaan miiska wadahadalka si loo xaliyo khilaafaadka muddada dheer markaasi soo jiitamaya ee u dhexeeya dhinacyadaasi. Bulshada waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin dadaallada hadda ka socda Dhuusamareeb, isla markaasina ay noqon karaan kuwo miro dhal sameeya.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey dadaalada Dhuusamareeb ay ka wadaan ururada bulshada rayidka iyo waxa laga filan karo wejiga labaad ee shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Shacabku waxa ay sheegeen in ay ka filan karaan shirkaasi isfaham iyo in uu guul ku soo idlaado.
Shirkaas waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu ka soo baxaan midho ummadda Soomaaliyeed u jahaysan nabad iyo midnimo. Waxaana rajaynaynaa madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyadu inay ku itifaaqaan Soomaaliya wax u danaan ka rajaynaynaa. Waa door ay leeyihiin oo shariifay gudanayaan, iyaga oo bulshadii ka wakiila ayay iyaguna gudanayaan. Shaatax iyo gruubkooda waxaan leenahay iyaguna culaysaarka ku sii wada madaxda, yaan loo kala kicin, insha Allah guulaha ka soo baxdo.
Waa dhowahay, magacaygana waxaa la yidhaahdaa Cumar Caynab Magan oo ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Waxaan rabaa inaan fikraddayda ka dhiibto shirka ka socda Dhuusamareeb. Shirkaas kolley anugu hadda Soomaali ahaan waxaan ku faraxsanahay horta shirka in Soomaali waxaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu inay isu yimaadeen waa aadaan ugu faraxsanahay, wax fiican baana ka rajaynayaa insha Allah.
Bismillah, horta magacayga waa Cabdi Maxamuud Xiirey. Dadaalada ka socda Dhuusamareeb horta aadaan u bogaadinaya oo la isugu wacay shanta maamul goboleed iyo dowladda federaalka. Wadahadalladaas waxay soo dhoweynayaa isu tanaasulka iyo in Soomaalidu ay waxeeda shirarka ay isku fahmaan. Markii hore waxa looga dowlado shisheeye ayaa soo faragelin jiray. Haddeer waxay noqotay Soomaalida inay gogol dhigtaan, inkastoo khilaafkan uu qaatay hal sano iyo dheeraad. Marka waxaan aad iyo aad u taageerayaa dadaalada ka socda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedyadu ay ka wada hadlaan arrimaha masiirka dalka sida doorashooyinka iyo waxyaabo badan. Waxaana uga baaqayaa labada dowlad goboleed Soomaaliya, shanta dowlad goboleed, weliba laba dowlad goboleed oo aan filaya inay yihiin Puntland iyo Jubbaland, inay maaragtay waayihii dambe ay dowladda ka fogaayeen, in laisu soo dhowaado, ay Soomaali isu soo dhowaato, wax u dhaamaa uma jiraan.
Ismaaciil Axmed Maxamed, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.